رمضان، رمضان كريم.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii ila noolaanshaha Qur'aanka. Alle subxaana wa tacaala juska sideedaad wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mid kastaba: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa, nebi kastaba cadow baan u yeelnay, cadowgaasoo ah shayaaiin aljinni waalins, jinniga iyo insiga shayaadiintiisa. Marka waxaanu ka fahmaynaa xadiiska ama waxaanu ka fahmaynaa aayadda jinniga iyo insigaba inuu shayaadiin u leeyahay. Culimmadu qaar waxay yidhahdeen shayaadiinta insiga ku jirto oo ma la shaqayso iyo kuwa jinniga la shaqayso, laakiin waa suurtagal insiga inuu shayaadiin leeyahay oo sida shaydaanka oo kale xumaanta dadka u fara oo waxyaabaha xunxun sameeya oo dadkana ugu yeedha. Sidoo kale aayadda qof kastaba cadow buu leeyahay. Ambiyadii baa cadow lahaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la aflagaadeeyey, waa la caayey, waa la xumeeyey, dhib baa loo geystay, waa la dhagaxeeyey, waxaa la isku dayey in sun la siiyo. Intaasoo dhan waxaa lala dagaalamayey dacwadiisa iyo khayrka u wado. Qof kastoo khayrka u istaaga iyo wanaag u istaaga cadow buu lahaan. Ha is odhan waxaan ahaan doonaa qof beri ah oo aan cadow lahayn. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa aathaarta ku sugan inuu yidhi: Allow, waxaad isiisaa nolol aan cadow lahayn. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: seen kuu siiyaa wax aniguba aan lahayn? Macnuhu waxa weeye Alle subxana wa tacaala cadow buu leeyahay, cadowgiisna waa shaydaanka, cadowgiisa waa shaydaanka. Jidka Alle subxaana wa tacaala ayuu dadka ka leexiyaa oo jidadka xunxun ayuu waxa weye ku aadiyaa. Aayadda labaad, walaalayaal, oo aan rabno inaan dul istaagno waa aayadda Alle subxaana wa tacaala isla beejka wuxuu leeyahay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddii aad raacdo dadka badankoodoo adeecdo, yudiluuka can sabiili illaah, waxay kaa leexinayaan oo ama waxa kaa habaabinayaan jidka Alle subxaana wa tacaala oo toosan. Dadku badankoodu haddaad raacdo, majoritiga meeshuu jiro badanaa meel khayr badan ma aha. Dadku waxay isku raacaan waa baatil. Ha oran xaggaa loo badan yahay bal aan iska raaco, laakiin waxaa raacdaa xaqa iyo naska iyo kitaabka iyo sunnada raac. Qofka jaahilka ah waaqica ayuu raacaa iyo dadka intee u badan yihiin iyo intee loo socdaa iyo maxaanu samaynaa. Ama qofka caaqilka ah yatabicu nas, kitaabka iyo sunnada maxay leeyihiin culummadu rabbaaniyiinta ah, maxay yidhaahdeen. Bointka ugu dambeeyo, aayadda ugu dambeyso aan dul istaagayno: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo nolosheeda iyo geerideeda lilaahi rabbi alcaalamiin, Alle subxaana wa tacaala ayaa leh. Macnuhu waxa weeye salaada iyo wax kastaad samaynayso cibaado ah iyo noloshaadoo dhan Alle xaggiisa waxaa weeye ugo oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa weeye yeel. Saasaa ambiyada lagu tarbiyeeye, anaguna lanooga baahan yahay. Wax kastoo aad qabanayso Ilahay darteed u qabo. Alikhlaas, ikhlaas, ikhlaaska, ikhlaaska. Haddii dacwo aad ka shaqaynaysa, Ilaahay dartii. Haddii wanaag aad qabanaysa, Ilaahay dartii. Haddii dad aad caawinayso, Ilaahay dartii. Wax kasta aad samaynayso, aad ku dhaqaaqayso, Ilaahay dartii u qabo, waad liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.